Geyiga Itoobiya, mid ka mid a dagaaladii ugu dhiigga badnaa ee qarniga 21aad ayaa mar kale uu qarka u saaran yahay. Jahwareer siyaasadeed iyo mid ciidan ayaa laga dareemayaa gobolka Tigreega. Xisbiga TPLF, Tigray People Liberation Front, oo ahaa lafdhabarta siyaasadda Itoobiya muddo badan oo 30 sano gaaraysa, ayaa ku dhawaaqay go'aan ruxay tiirarka nabadda ee curdanka ah. Xisbigan ayaa sheegay in ay dib ula wareegayaan gacan ku haynta buuxda ee maamulka gobolka Tigreega, iyagoo oo meesha ka saaray qaabdhismeedkii kumeelgaarka ahaa ee ka dhashay heshiiskii Pretoria ee la saxeexay dabayaaqadii 2022-kii. Go'aankani ma aha mid maamul oo keliya, balse waa fariin cad oo muujinaysa xiriirka u dhexeeya Addis Ababa iyo Maqale. Bayaan ay ku baahiyeen baraha bulshada, hoggaanka TPLF ayaa dusha ka saaray dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed mas-uuliyadda burburka nabadda. Qodobada ugu waaweyn ee TPLF ay cuskanayso waxaa ka mid ah: TPLF waxa ay ku doodaysaa in dowladda dhexe ay ka baxday ballanqaadyadii aasaasiga ahaa. Waxaa kaloo ay ku eedeysay Addis Ababa inay joojisay dhaqaalihii loogu talagalay mushaharka shaqaalaha rayidka, taasi oo keentay xuryaannimo xagga dhaqaalaha. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Itoobiya ay hurinayso isku dhacyo hubaysan oo ka dhex qarxa gudaha gobolka Tigreega si loo daciifiyo midnimada dadka Tigreega ah. TPLF waxa ay si kulul u diiday muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha ku-meelgaarka ah, iyadoo sheegtay inaan xisbiga TPLF lagala tashan. Bayaanka ay soo saareen ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka Itoobiya waxa ay ku degdegaysaa in mar kale uu bilowdo dagaal dhig badani uu ku daato. Hadalkaasi waxa uu muuqdaa digniintii ugu dambeysay ee laga bixinayo colaad hor leh oo ka dhacda gobolka Tigreega. Xaaladdani waxa ay sii kordhinaysaa oo baasiin ay ku sii shubaysaa khilaafkii xoogganaa ee soo kala dhex galay hoggaanka TPLF iyo weliba saaxiibadii hore ee TPLF ku wada jiray. Getachew Reda, oo mar ahaa codka ugu weynaa, haddana ah la taliyaha ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uu ku sifeeyey mid khatar ah. Waxa uu barta X ee horey loo odhan jiray Twitterka uu ku qoray inuu yahay go'aankani diidmo cad oo ka dhan ah nidaamkii siyaasadeed ama heshiiskii lagu gaaray Koonfur Afrika, isagoo oo dareensan culayska ay leedahay in mar kale rasaas la rido. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay si deg dega u soo farageliyaan oo arrinkan ay ka hortagaan intaan xaaladdu faraha ka bixin. Khilaafka Getachew Reda iyo saaxiibadiisii hore ee Maqalla wuxuu muujinayaa in gudaha gobolka Tigreega ama weliba TPLFta gudaheeda ay aad u kala fog yihiin oo uu ku jiro khilaaf xooggan oo dhexdooda ah, Abiy Axmedna uu doonayo inuu ka dhex faa'iidaysto. Si loo fahmo culayska maanta taagan, aan dib u eegno taariikhda dhow. 2018 Abiy Axmed ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, isagoo soo afjaray 27 sano oo TPLF ay gacanta ku haysay dalka Itoobiya. Nofembar 2020 dagaal weyn ayaa ka qarxay gobolka Tigreega kadib markii TPLF ay weerartay xerooyinka ciidamada dalkaasi Itoobiya, dowladduna ay qaaday howlgal ay kaga hortegaysa arrintaasi. 2020, 2022 boqolaal kun oo qof ayaa ku dhintay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo weliba jabhadda dadka Tigreega. Boqolaal kun oo qof ayaa sidoo kale macluul dhintay. Waxaa kaloo dagaalka ka dhashay burbur baahsan iyo weliba khasaare hantiyeed oo xooggan. Nofembar 2022 waxaa la saxeexay heshiiskii nabadda ee Pretoria ee lagu gaadhay Koonfur Afrika, kaasi oo horseeday hubka dhigis iyo weliba maamul kumeel gaar ah. Dagaalkaasi horey waxa uu ahaa kii ugu xumaa ee dunida soo mara sannadihii ugu dambeeyey, kaasi oo saameeyey malaayiin qof. Su-aasha taagani waxay tahay: miyaa mar kale uu soo laabanayaa dagaalkii gobolka Tigreega ka dhacay oo kale? Doorka Eritrea iyo weliba marinka badda. Xaaladda Geeska Afrika marba marka ka dambaysa waxaa saamaysa siyaasadaha iyo damaca dalalka deriska ah, gaar ahaan Eritrea. Inkastoo Eritrea ay Itoobiya kala qayb qaadatay dagaalka TPLF, haddana xiriirkii u dhexeeyey madaxweyne Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed hadda hoos ayuu u dhacay. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeynaysa TPLF inay xiriir qarsoodiya ay la leeyihiin Eritrea si ay u wiiqaan dowladda dhexe ee Abiy Axmed uu hogaamiyey ee dalkaasi Itoobiya. Inkasta oo labada dhinacba ay beeniyeen, haddana isbeddelka isbahaysiyada Geeska Afrika waa mid aan la saadaalin karin. Hadalladii Abiy Axmed ee ku saabsanaa in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho deked ama marinbiyood badda cas ah waxa ay walaac gelisay Asmara, taasi oo sii kordhisay xiisadda gobolka. Go'aanka TPLF ee ah inay dib u soo celiso baarlamaankii iyo golihii fulinta ee Tigreega waa caqabadda ugu weyn ee soo wajahaysa heshiiskii Pretoria.
Dowladda federaalka Itoobiya waxay u aragtaa tallaabadani mid mucaaradnimo oo hubaysan, waxayna keeni kartaa in mar kale ciidamada dalkaasi Itoobiya loo diro gobolka Tigreega. Maxaa la gudboon beesha caalamka iyo dadka Itoobiya? Midowga Afrika oo ahaa dhexdhexaadiyihii heshiiskan waa inay miiska ay ku soo celiyaan labada dhinac. Waa in la xalliyo khilaafka dhinaca mushaharka iyo dhaqaalaha ee gobolkaasi si looga fogaado kacdoon dadweyne. Waana in la helaa hay'ado caalami ah oo xaqiijiya eedeymaha labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Itoobiya ma xamili karto dagaal kale. Shacabka Tigreega, Amxaarada iyo Oromada intuba waxa ay u baahan yihiin horumar. Ma ahan in mar kale ay ku barakacaan rasaas iyo dagaal hor leh. Haddii aan hadda laga hortegin, dhawaqa ka soo yeeraya Maqale waxa uu noqon karaa bilowga dhammaadka nabaddii dhalanteedka ahayd ee muddada 2 sano ah soo jirtay. Warbixintani waxay ahayd mid aan ku falanqaynaynay xaaladda kacsan ee ka jirta gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Wixii warar ah ee ka soo kordhaa mar walba kala soco Waama TV. Fadlan daawade, haddii aad halka soo gaadhay channelka subscribe leh, Facebookga noo follow garee, barnaamijkana noo like garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.